Lo'da waxay neefsataa methane, carbon dioxide ma neefsato. Waxaa ku ogaanaysaa hadda haddii ay lo agtaada soo marto ama haddaad aragto meelay joogto, haddaad marayso kale, neefteedu way soo uraysaa macnaha si kale u soo uraysaa.
Waa tahay.
Isbeddelka cimilada waxaa jira waxyaabo fara badan oo sababaa jira. Waxaa ugu weyn, laba ugu weyn waa waxaa sababa kow bini'aadamka, ficilada gurcan oo bini'aadamka u geysto deegaanka, waa anthropogenic activity. Waxayna soo bilaabatay xilligii warshadaha qarnigii 18aad, 19aad. Sidoo kale waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah waxyaabaha si dabiiciga u dhaca, bini'aadamka shaqo ku lahayn. Waxaa la lahaa natural hazards aa la lahaa, waa khataraha dabiiciga ah. Waxaa jirta su'aal kale ay weydiiso ah siduu u dhacaa. Dabcan markaan rabno inaan fahanno inuu siduu u dhaca climate change si scientific ah, waxaa ugu horreyn isla fahmaynaa wax la yidhaahdo global warming waxa la laho, si aan u ogaano meesha isbeddelka ka jira ama meesha ay wax ka jiraan. Waxaa jirta system uu Eebe subxaana wa tacaala uu koonkan ugu talagalay inuu ku diiriyo arlada, uu ku kululeeyo. Waxaana jirta heerkul hawooyinkaas ku jira arlada ama atmosphere ku jira arlada yaa dhihin atmosphere ku jira. Waxaa jira heerkul ay u sameeyaan haddii laysku helo wixii la rabay. Waxaa ka mid ah falaaraha cadceedda ka imaanayo ama iftiinka cadceedda ka imaanayo, wuxuu ku socdaa short waves ku socdaa, hirar gaagaaban u socdaa. Wuxuu ka soo gudbaa hawooyinka ku dahaaran atmosphere uu ka soo gudbaa, wuxuu toos u imaadaa oo ku dhacaa dhulkii. Si kale haddaan dhulkuu hirdiyaa. Markuu dhulka ku dhaco, dhulkii wuxuu helaa diirimaadu helaa, kuleel dhulkii helaa. Waxaa dhacaysa marka in falaarihii ay dib u laabtaan ayagoo qaab shucac ahaan isku bedelayo. Laabashada ay laabanayaan waxay ku soconayaan long waves ku soconayaan, hirar dhaadheer ku soconayaan. Marka waxaa jirta hawooyin ku jira atmospherica oo carbon dioxide-ka major ka yahay, oo laho si guud waxaa la lahaa greenhouse gas aa lahaa ama neefaha cagaaran aa lahaa. Greenhouse gaseskaas, carbon dioxide-ka iyo hawooyin kale waxay qabtaan kuleelkii. Markuu falaarihii cadceedda markay ku soo dhaceen dhulkii, laabashadii ay laabanayaan qaab shucaan ay u laabanayaan, carbon dioxide-ka nuugaya iyo hawooyinka kale waxay ka dhigayaan. Marka arlada waxay ku ilaalinayaan diirimaad 15 degree Celsius ah ay ku ilaalinayaan. Kaarboonku waxaa jirta number uu ka yahay hawada, wuxuu ka yahay 0.03% uu ka yahay kaarboonka. Hadduu ka batana waa problem, hadduu ka yaraadana waa problem. Marka waxaa dhacda maadaama kaarboonka shaqadiisa ugu weyn ay tahay falaarihii ka soo gudbay hawada sare, markii dib inay u laabtaan rabeen oo qaar ka mid ah xitaa hawada sare aadayaan, laakiin inta ugu badan asaa qabanaya, kaarboonka qabanaya iyo hawooyin kale oo greenhouse gas ka mid ah. Markay qabtaan arladii waxay ka dhigayaan diirimaad, waxay u sameynayaan diirimaad ku habboon, isku dheelitirnaan tamar ee koon ku sameynayaan. Marka waxaa dhacda bini aadamka ficilada uu geysto ama ficilada si dabiiciga u dhaca waxay qayb ka qaataan kororka kaarboonka, qayb ka qaataan. Mar walbo kaarboonka kordho uu ziyaado waa mar walba oo kuleelka kordho, sababtoo 0.03 markaan leenahay waa meeshii loogu talagala waaye. Percentage ahaan kaarboon kuleelku qaban lahaa 15 degree Celsius.
Waa tahay.
Waxaa isweydiin mudan haddii kaarboonku uu jiri lahayn sidiisaba. Hadda problemka ugu weyn global warmingka, climate changing, waxa ugu weyn uu keeno waxaaba laga cabanaya waa kaarboonka uu siyaaday. Hadda waxaa lagu hilaadiyaa inuu gaaray 1.5, inuu u dhow yahay aa lagu hilaadiyaa. Waa wax keenaya crisiska fara badan, floods ku horeeyo, drought ku horeeyo. Waxaa jirta marka haddii kaarboonka adduunka laga waa lahaa ama hadduusan jiri lahayn kaarboonka, ma jir nolol ma jirteen gabi ahaan, sababtoo ah dhirta.
Kaarboonka laftirkiisa haddii aan balqeexno, dad qaar inaysan laga yaabaa.
Kaarboonka waa element. Ha, kaarboonka waa element, waa element, waa wuxuu ku jiraa hawada ku jiraa. Waa si kale haddaan u sheego, waxaa waa kaarboonka waxa naqaska annaga aan neefsano, carbon dioxide lahaa.
Waa tahay.
Si fiican carbon dioxide waxa ku dara waay.
Waa hawada la isticmaalo ee sii daaya.
Ha, yes. Marka carbon dioxide-kaas hadduu jiri lahayn, dhirta cagaar ma noqon lahayn.
Waa tahay.
So dhirta inay cagaar noqon wey, haddii cagaar dhirta noqon lahaynna photosynthesis ma jiri lahayn, oxygen ma jiri lahayn. Marka haddii oxygen jirinna, noloshii bini aadamka, noloshii makhluuqaadkii kale intoo dhan khalqali gelin lahayd.
Waa tahay.
Marka kaarboonkaas sidoo kale haddii kaarboonkaas uu jiri lahayn, qabowga arlada wuxuu hoos u dhici lahaa 18 degree Celsius, minus 18 degree Celsius. Waxay noqon lahayd wax aad u qabooba. Marka ficiladii la geysanayo, waxyaabihii la gubaayo, forest fire ka dhacayo, waxyaaba natural masiibooyinka natural ku dhacayo iyo wixii bini'aadamka uu geysanayo, waxay kordhiyeen nambarkii kaarboonka.
Waa tahay.
Taasaa ka dhigtay dunida inay noqoto mid aad u kulul. Wax hadda loo ololeynayo oo laga hadlayo waxaa waa in waxaa la yareeyo, ficiladii in la yareeyo, bini'aadamkii isxakameeyaan.
Waa tahay. Yareyntiisa iyo ololaha waa soo gaaraynaa. Waxaa sheegtay in ficilo ay bini aadamku sameeyaan ay qayb ka noqoto in cimilada isbeddel uu ku yimaado. Ma jiraan ficilo laysla aqoonsan yahay oo ilaa hadda diiwaan gashan oo bini aadamku uu sameeyo oo qayb ka noqda?
Yes.
Waa jiraan. Waxaa ka mid ah waxaa jirto, waxaa la isticmaalaa waxa la yidhaha tamar, waxaa fossil fuelska laga keeno waa shidaal waaye oo la gubo. Asal ahaan wuxuu ka imaadaa geedaha iyo xayawaanku ka imaadaa. Shidaalkaas tamar ahaana loo isticmaalaa, fossil fuelska tamar ahaana loo isticmaalaa. Waxaa laga dhigaa gaaska, laga dhigaa gawaarida loo isticmaalaa. Gawaarida markay isticmaalaan qiic ay soo daayaan, carbon monoxide uu noqonaa, hawadu ku biiraa, kororkii uu qayb ka qaadanaa.
Waa tahay.
Dadka deforestationka ay sameynayaan qayb uu ka qaadanaa, oo dee dhirtu waxay u baahan tahay inay kaarboon badan nuugto. Haddii dhirtii meeshii ka baxdo, kaarboonkii meesha ka jiray ama biniaadamkii meesha ku noolaa ama noolihii meesha ku noolaa kaarboonku soo daanayay, dhir qabanaysa ma laha, si toos hawada ku biiraa, way kordhayaan. Waxaa kaloo ka mid ah dabcan dhaqashada. So sometimes dheeftii dhibka dheeftaa badanaa laha. Dhaqashada lo'doo kale waxay qeyb weyn ka qaadataa in climate change uu dhaco, sababtoo ah waxay soo deysaa, lo'da waxay neefsataa methane, carbon dioxide ma neefsato.
Waa tahay.
Waxaa ku ogaanaysaa hadda haddii ay lo agtaada soo marto ama haddaad aragto meelay joogto, haddaad marayso kale, neefteedu way soo uraysaa, macnaha si kale u soo uraysaa.
Waa tahay.
Marka methanekaas sidoo kale beerashada bariiska la beeranayo naftigiis methane uu sii daayaa, wuxuu qayb ka qaataa kororka neefaha cagaaran uu qayb ka qaataa, taasoo eventually ama ugu dambeyn sababayso climate change inuu dhaco. Midda ugu muhiimsan waxaa waaye oo bini'aadamka geysto inuu bedelay qaab isticmaalka dhulka, inuu bedelay land use changing, inuu sameeyey meel oo forest ahayd inuu rabo inuu ka dhigo meel beera, inuu ka dhigo macnaha uu geedihii meeshii ka saaro, noloshii meeshii ka jirtay ay baabaado. Marka taa waxay keenaysaa in kaarboonkii meeshaas ku jiray in hawada ama meeshii nolosha bini'aadamkii meesha ku noolaa, xayawaanada meesha ku noolaa, kaarboonkii ay neefsadaan, naqaska iska bixiyaan, geed qabanayo uu ka faa'iidaysanaya maadaama uusan jirin, si toos hawadii ugu biirayaan.
Waa tahay.
Marka ficiladaas qayb weyn ay ka qaataan.
Waxaa laga dad badan inay isku baraarugsanayn. Waxaad soo qadal qaada lo'doo kale, inta badan Soomaalida way dhaqdaan. Maxay kaga duwan tahay nafleyda kale ee adduunka ku nool oo ay dhibaatadaas qayb uga noqotay ayada?
Wixii wax saas hadda ay kaga duwantaha ma laha, sababtoo ah dee manfacaad ay leedaho. Dee wadamo badan waxaa jira GDP gooda ama dhaqaalahooda ku tirsan yahay lo'da. Laakiin keliya waxaa waaye hadda marka lo'da laga sheekeynaayo ama bariiska laga sheekeynaayo, dalagga bariiska la dhahaayo, haddii la isbarbar dhigo labadooda dhibka geysanayaan iyo dheefta lagu qabo, mar walba dheeftaa badan oo dhaqaale fara badan laga soo saaraa.
Waa tahay.
Marka keliya waxaa waaye baraarug ah, maadaama barnaamijka baraarug uu yahay, naftirkeeda in lagu baraarugo, macnaha in dee lo'da oo ka mid ah dee nicmooleyga Ilaahay nagu deeqay oo aan dhaqanno, in naftirkooda ay soo daayaan methane oo taasoo qayb ka qaadanaysa inuu kordho neefaha cagaaran.
Waa tahay. Waa tahay.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.